Kulanti habboon daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka hooye ee Soomaaliya. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida markasta aad inoola socotaane. Warbixinteenan waxaan ku bilaabi doonaa warbixino xasaasi ah, siiba qorshe halis ku ah doorashada kuraasta Garbaharey oo la diyaariyey. Ina la soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Daawadayaal, waxaa mar kale uu fashil ku yimid, sida wararka ay nagu soo gaarayaan, qorshihii uu horey u diyaariyey guddiga doorashooyinka ee heer dowlad goboleed ee Jubbaland ee ku aadanaa qabashada doorashada kuraasta taalla magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Guddiga ayaa 15-kii bishan Maarso waxay ku dhawaaqeen in waa in 14 cisho gudahood lagu qabanayo doorashada kuraastaasi, wakhtigaasi oo maanta ku eg. Mana jirto ilaa iyo hadda wax dhaqan gale oo ku aadan go-aankaasi guddiga uu horey usoo saaray iyo tallaabo loo qaaday doorasho ka dhacda magaalada Garbaharey. Sababta ugu weyn ayaa ah in weli halkeeda ay tahay dooda haraysay doorashada kuraasta taalla Garbaharey, taasi oo u dhexaysa Jubbaland iyo maamulka Gedo oo ku xiran Villa Soomaaliya. Jubbaland ayaa haatan waxay ku doodeysaa in magaalo xeebeedka Kismaayo ama degmada Ceelwaaq midkood lagu qabto doorashada 16-ka kursi ee yaalla magaalada Garbaharey, halka maamulka gobolka Gedo uu ku adkeysanayo in doorashada loo dhaafo goobta lagu heshiiyey oo ah magaalada Garbaharey. Ilaa iyo hadda ma muuqdo wax isku soo dhowaanshiye ah, mana cadda xilliga rasmiga ah ee la qabanayo doorashada kuraastaasi oo murankooda uu soo jiitamayay ilaa 2020-kii. Sidoo kale, caqabada ugu weyn ayaa ah xaluhelista kuraasta Garbaharey, maadaama labada dhinac aysan muujinayn wax isku tanaasula. Arrimahan ayaa dib u sii dhigaya doorashooyinka dalka ee lagu waday in dhowaan lasoo dhammaystiro, walow jadwalkii ugu dambeeyey uu fashilmay, kaasi oo dhigaya in 15-ka bishan lagu soo gebagabeeyo doorashada xildhibaanada aqalka hoose. Haddana dhammaad ayay maraysaa bisha, waxaana dhankooda doorashooyinka weli aan soo gebagabeynin dowlad goboleedka Hirshabelle. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo cidda adkaan doonto Axmed Madoobe iyo Villa Soomaaliya oo adeegsanaysa maamulka gobolka Gedo ee laga soo magacaabay xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Haddii Hirshabelle ay soo dhammaystirto doorashada, waxaa suurtagal ah in laga gudbo kuraasta taalla magaalada Garbaharey, ayay leeyihiin kooxda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo Axmed Madoobe dhankiisa, waxayna ay sheegeen in kuraastan 16-ka ah kor loo hayn doono ilaa iyo inta laga soo dooranayo, waa inta laga soo dooranayo maamul cusub. Hase ahaatee, waxaa arrinkaasi suurtagal aan ka dhigaynin heshiiskii 17-kii Sebteembar. Hase ahaatee, geesta kaleeto waxaa socdaa qorsho Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ay wadawadaan, kaasi oo ah in Ceelwaaq loo wareejiyo doorashada kuraastan. Waxaase taasi laga dhexli karaa muran iyo isjiijiid, iyada oona ay keeni karto gacan ka hadal inuu dhex maro beelaha iskale kuraastan iyo ciidanka taabacsan maamulka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wixii soo kordha, daawadayaal, ee ku aadan doorashooyinkaasi iyo isqabqabsiga taagan iyo in maalinta berita ah oo ah maalin Arbaca ah in guddiga doorashada ay ku dhawaaqi karaan kuraasta Garbaharey, wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Eebba weyne raalli uu ka noqdo. Xog Wareed Media ayaa daawanaysaan. Markana, wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, ayaa bixiyey waraysi uu kaga hadlay saddex dhinac oo kale ah arrimaha Jubbaland, taageerida uu hayo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo shaqadii wasaaradda uu ka qabtay intii uu xilka hayay. Ugu horeyntii, wasiir Omar ayaa sheegay in shaqo baaxad leh uu kasoo qabtay wasaaradda arrimaha dibadda xukuuma waa ugu horeyn, wasiir Omar ayaa sheegay in shaqo baaxad leh uu kasoo qabtay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, taasi oo ay ugu weyneyd soo wareejintii maamulka hawada Soomaaliya oo laga soo wareejiyey magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, dibna loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda. Ilaa iyo waayihii burburkii dowladdii dhexana tillaabadaasi oo kale hore looma qaadin. Sidoo kale, waraysigan uu wasiir Omar siiyey TV-ga Universal waxa uu aad ugu dheeraaday ka hadalka arrimaha Jubbaland, isaga oo sheegay in maamulkaasi uu wajahayo dib u dhac weyn, waxaana uu aad u eedeeyey madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga oo ka sheekeeyey sidii uu ugu fashilmay qorshihii uu doonayey in madaxweyne uu kaga noqdo Jubbaland.
Omar oo la weydiiyey inuu ka tanaasulay damaciisa hoggaanka Jubbaland, wuxuu caddeeyey in weli damacaasi uu ku jiro, isaga oo sheegay in dadaal badan uu ku bixinayo sidii maamulkaasi looga saari lahaa gacanta madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Mar uu soo hadal qaaday shakhsiyadda madaxweyne Farmaajo, wuxuu ku tilmaamay nin aad u wanaagsan oo haddii cod uu leeyahay uu maanta dib u dooran lahaa, isagoo caddeeyey in jacaylka iyo taageerida uu Farmaajo u hayo uu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ku kalifay. Omar ayaa qiray in intii madaxweyne Farmaajo uu xukunka joogay in ay dalka ka dhacayn gaboodfallo waaweyn, balse wuxuu ku andacooday in bini aadamka ay wax qaldi karaan, laakiin inta madaxweyne Farmaajo uu ka bartay uu yahay nin leh shakhsiyad hogaamineed oo ku habboon in dib loogu doorto dalka, waa sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, hadalka Omar ayaa ku soo aadaya iyada oo hadda doorashooyinka dalku ay marayaan heer gabagaba ah. Wixii soo kordha wararkeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka aad la socotaan, warbixino xasaasi ah oo xaaladda waddanka daaranaya inoo soo socdaaya, balse markan wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa Imaaraadka Carabta uga qayb galay shirka dowladaha caalamka, kaasi oo sanadan muhiimad gaar ah xambaarsan. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa magaalada Dubai ee waddanka iskutag Imaaraadka Carabta uga qayb galay shirka dowladaha adduunka oo ay ka qayb galeen sanadan 190 waddan. Shirkan oo galay maalinkiisii labaad ayaa waxaa lagu soo bandhigay doodo xoojinaya dowladnimada, sidoo kaleetana kor loogu qaadayo hal abuurnimada si dowladaha caalamku ay ula jaan qaadaan isbeddelka caalamiga ah. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda Soomaaliya, Duraan Faarax, ayaa sheegay in qorshahan iswaafajinta duulimaadyada rayidka ah iyo amniga internetka ee maanta lasoo bandhigay uu wax badan ka tari doono badqabka duulimaadyada rayidka. Soomaaliya ayaa shirkan kusoo bandhigtay fikrado la xiriira iskaashiga caalamiga ah oo ku salaysan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, oo ay ugu horeeyaan horumarinta garoomada iyo diyaaradaha. Si kastaba, shirkan ka qaybagelkiisa ayaa muhiimad gaar ah u xambaarsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaad weli daawanaysaan. Markana madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ahna musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya, ayaa danjiraha dowladda Talyaaniga kala hadlay marxaladaha siyaasadeed ee dalka uu marayo iyo arrimaha doorashooyinka oo marar badan dib u dhac ay ku yimaadeen. Kulankan maanta danjiraha dowladda Talyaaniga uu la qaatay madaxweynihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa si gaar ah loogu faaqiday xaaladda amni ee dalka, dadejinta doorashooyinka, xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga iyo qodobo kale. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa uga mahad celiyey kaalinta dowladda Talyaaniga ee dib u dhiska iyo soo kabashada Soomaaliya. Xalay ayay ahayd markii uu soo saaray qoraal uu ku sheegayo, waa Sheekh Shariife, in dalka uu ku jiro xaalad halis ah oo aan la dhayalsan karin, isaga oona sheegay in sidoo kaleeto in loo baahan yahay in laamaha amnigu ay wax badan ka bedelaan hogaamintooda. Waxa uu intaasi kusii daray in lagama maarmaan ay tahay in si deg deg ah loo qabto doorashada guddoonka, waa guddoonada labada gole ee baarlamanka iyo tan madaxweynaha, si dalka looga saaro xaaladda hubanti la-aaneed ee uu xilligan ku jiro. Sida wararkeenii hore baan idinkugu soo sheegay, Sheekh Shariif ayaa ah hogaamiyaha keliya ee gadaal ka riixayo qof guddoomiye u noqdo, siiba guddoomiyaha golaha shacabka. Sheekh Shariif ayaa saddex arrimood u doonaya in uu isaga dhisto guddoomiyaha baarlamaanka, waxayna tahay in hadda uu sii ogaado awoodiisa iyo meesha uu ka geli karo tartanka doorashada, iyo sidoo kaleeto in uu hadda iska sii hubiyo xildhibaanada baarlamaanka ee isaga u codeyn doono, maadaama marka hore uu doonayo Sheekh Shariif in uu kusii tijaabiyo guddoomiyaha uu isaga wato oo ah Sheekh Aadan Madoobe, oo mar soo noqday guddoomiyaha baarlamaanka. Qodobka saddexaad ee Sheekh Shariif uu u doonayo in uu hadda sii dhiso guddoomiye ayaa waxay tahay in uu meesha ka saaro cabsida laga qabo in uu lacag la-aan yahay. Haddii uu guddoomiye dhisana, micnaheedu waxa weeyaan inuu lacag fiican uu ku qarash garayn karo arrimaha doorashooyinka, maadaama doorashadii hore la sheegay in uu lacag la-aan darteed uga haray inta badan wareegyada doorashooyinka. Isku soo wada duube, daawadayaal, ee Sheekh Shariif ayaa kulamo markaasi ka wada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyada oo doorashada ay fooda inagu soo hayso. Daawada, intaas ayaan doonayaa inaan kusoo afmeero barnaamijka warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka. Hadahan oo kaleeto boggeena YouTube-ka aad ka daawataan.
Fadlan daawade, haddii aad inagu cusub tahay, subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelino. Waad ku mahadsantihiin daawashada wararka iyo sida markasta aad inoola socotaana. Nabadi.